Waxaa maanta si rasmiya magaalada Boorama looga daafuray xarun casriya oo loogu talagalay jimicsiga ragga iyo dumarka, islamarkaana loogu magacdaray FGM. Munaasibadda daahfurka xaruntani ayaa waxaa kasoo qaybgalay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale madaxa ciyaaraha fudud ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Xaruntani oo ah mid casriya, islamarkaana nooceedu ku cusub yahay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana lagugu diyaariyey qalabyo casri ah oo loogu talagalay ciyaaraha, kuwa orodka, kuwa jimicsiga iyo nooc walba ood u baahato. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada furitaanka xaruntani Maxamed Barkhad Cumar oo ah mulkiilaha xaruntani ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan maanta aan halkan noo farxad ah oo aan furaynaa F Gym oo magaalada ku cusub oo hadda kusoo kordhinay, kaasoo aan maaragtay ugu talagalnay dhallinyarada iyo maaragtay haweenka iyo odayaasha iyo dhammaan akhyaarta oo dhan ee jecel maaragtay caafimaadkooga iyo naftooda inay maaragtay xakameeyaan. Waxaan ku soo kordhinay qalab aan horey aan magaalada u oolin oo hadda ku cusub oo ugu talagalnay kolay ganacsi, anaguna aan ka ganacsanno, dadkana u faa'iideyno. Dee labadaba faa'iidaan rabnaayo, faa'iidaan aan ka dhexelno labadeeduba ayaan keennay oo qalabkaas maanta aa ujeediin, oo maanta ay tahay bishu 1dii bishii koowaad 2019-ka, waa sanadka cusbaa. Ilaahay mid khayr qabaa nooga dhigo, kaasoo aan ugu talagalnay inaan kula faraxno oo maaragtay aan kula damaashaadno farxaddaa sanadka cusub, meeraddaa cusub aan ku soo kordhinay magaalada Boorama, gaar ahaan suuqa weyn ee Sisibta, dariiqa weyn ee ku yaalla, kaas oo aan leenahay ku soo dhowaada bulshada Boorama.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay madaxa ciyaaraha fudud ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale.
Horta Maxamed Barkhad Cumar aad buu mahadsan yahay, maadaama waddankii keenadda. Horta gymam hore way jireen, laakiin model tuto qalab 2018 magaalada horta ma yaallo, waa 14 iyo 13 iyo waa yaalla. Laakiin horta aad buu mahadsan yahay. Dad badanoo aad u culusaade horta maanta way fududaanayaan, maadaama kalna loo keenay intaa. In badanoo aad u culuseed maanta way fududaanayaan, ama lugaha ka cawdo ama jilbaha ka cawdo ama meel walba ha ka cawde, maanta horta fududeeyaynu helnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle marka koobaad, marka labaadna isagaanu mahadnaqaynaa. Dee waxaan leenahay dhalinyarta Booramun maa Somaliland oo dhan bayna halkaa iman doonta.
Marka waxaan uga jeedaa haldhigaasi jimicsigu marka balwadda la idhaahdo, waxaad arkaysaa dad waaweyn amba dhalinyar oo maanta balwaddii markay bilaabaan ayna dee 15 ayna gaari karaanba 14 oo 40 sano uma gaari karaan, oo waayo weynaado culuslaaday. Laakiin ninkii dee daadu ay reeb ay noqoto, caafimaadku Ilaahay u daayo, jimicsigaasi wuxuu na tusayaa inaad la jaan qaadi karaysid dhallinyarnimada kolba inta soo kacda. Marka aan waxaan odhan lahaa in laga dheeraado balwadda oo jimicsigaa lagu beddesho, caafimaad ahaan iyo mustaqbal ahaan iyo dee dhallinyar ahaanba. Kolley jimicsi baa ugu khayr badan uguna fiican. Aan intaabaan kusoo gabagayn lahaa. Mulkiilaha nagu mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay, maadaama balwaddii ka dheeraadnu leeyahay annagoo dhallinyar ahaana, oo maanta uu leeyahay reer Boorama, degmadan Boorama uu ka dheeraado dhallinyartaas oo balwadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan daah furnay qalabkii jimicsiga FC FG Gym. Nasiibkeenna maanta waxaan ku hagaagnay qalab cusub, sanad cusub, maalin cusub. Cid alle ciddii doonaysa inay jidhkeeda wax si ay u samayso inay ka soo qayb gasho. Qalabkan oo laga keenay waddanka Sweden, Maxamed Barkhad Cumar Xaaji Khayre, ciddii garanaysaa garanaysa. Marka la yidhahdo Barkhad Cumar, dee adduunka o dhan baa yaqaana. Marka ha lagu soo dhowaado. Runtii qalabkan anigu dee qalabyo aanan arag baa ku jiraba. Runta marka laga hadlo, gymamka magaalada waan soo eegay, waan arkay qalabkan. Qalabyadaad u baahnaydeen, dadka waaweyn, dadka yaryar, ilaa kuwii gacmaha ayaa inoo yaalla. Ku soo dhowaada, Ilaahay khayr ha inooga dhigo.
Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacda, bulshaweyntan gobolka Awdal, maamul iyo shacabba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaan ku sugannahay oo aan uga jarray xadhigga mulkiile Maxamed Barkhad Cumar Xaaji Khayre oo inoo keenay kuna soo kordhiyey magaalada Qalabka casriga ee jimicsiga oo la yidhaaho F Gymnasium, taasi oo ah casri oo uu ka keenay waddannada Yurub, gaar ahaan Sweden. Runtii waa qalab casri ah. Isagu waxa uu keenay in bulshadu rag iyo dumarba ay maaragtay ciddii caafimaadkooga wax ku taraysaay ay ka soo qayb galaan halkan, isaguna faa'iido ganacsi, waana qalab cusub. Run ahaantii waxa uu ka furay xaafadda Sisibta, gaar ahaan drainage-ka Sisibta oo ah halkan maanta aan ku sugannahay ee uu bridge-kuna ka bilaabay.